Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu baaqday shacabka inay iska talaalaan COVID-19. Beesha caalamka oo Axmed Madoobe iyo Deni ka diiday dalab ka dhan ah Farmaajo. Galmudug oo maxkamadaysay kalluumaysato ajaaniib ah. Puntland oo beenisay warar lagu faafiyey Deni oo la xiriira madasha Badbaado Qaran. Daawada, haddana cusubta nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkan fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya u sheegay cabashada deegaanka haddaan laga jawaabin inay ku adkaysanayso doorashada soo socota inay ka qaybgelin. Warqad uu maamulka deegaanka Soomaalida uu si toosa ugu qoray guddiga doorashada qaranka dalka Itoobiya ayuu deegaanka ku codsaday inay guddiga doorashooyinka dib uga laabtaan go'aanka ay ka gaareen 30 goobood oo codbixin ah oo hoos tagta siddeed tuulo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida goobo codbixin ay ka sameeyaan, ayna ku soo celiyaan deegaankii ay horey ugu tirsanaayeen. Warqad maalintii shalay ahayd ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu shaaciyey maamulka deegaanka inay eegeen guddiga doorashooyinka oo ku duulaya cabasho ugu timid deegaanka Canfarta go'aanka uu ku gaaray inaan goobo codbixin lagu sameyn 30 deegaan doorasho oo deegaanka Soomaalida horey u hoostagi jiray. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbatay in loo midoobo ka hortagga cudurka coronavirus oo dhowaan dalka kusoo labakacleeyay, sidoo kalena la qaato talaalka cusub ee cudurka. Qoraalka wasaaradda ayaa waxa uu wariyaasha iyo culimmada Soomaaliyeed ugu codsatay inay bulshada usoo bandhigaan xaqiiqda dhabta ah ee talaalka COVID-19. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka guuldareystay mid ka mid ah shuruudihii ay ku xireen in dib loo bilaabo wadahadallada doorashada ee kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada kale iyo Farmaajo. Ilwareedo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shirgadoomin wadahadallada, una sheegeen inay shuruudaas ka tanaasulaan. Dalabkan ayaa ka mid ahaa dhowr shuruud oo hortaagan wadahadallada oo sidoo kale ay ku jiraan ajandaha shirka iyo amniga goobta shirka. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ku doodaya in muddo xileedka Farmaajo uu dhammaaday, sidaas darteedna uusan haysan sharciyad uu shirka ku hogaamiyo. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadisay Axmed Madoobe iyo Deni in la laabtaan shuruudahan, islamarkaana ogolaadaan in Farmaajo shirka uu guddoomiyo, iyaga oo u sheegay inaysan muhiim ahayn cidda shirka guddoominaysa haddiiba shuruudaha kale ay wataan la fuliyo. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe iyo Saciid Deni u sheegay inaysan suurtagal ahayn in la fuliyo mid kasta oo ka mid ah dalabyada ay wataan, sidaa darteedna ay ku taliyeen inay ka tagaan kuwa aan muhiimka ahayn. Arrinta ayaa Axmed Madoobe iyo Deni looga dhaadhiciyey kulan ay si gaar ah Axaddii ula yeesheen wakiilada beesha caalamka, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka Mareykanka ee Donald Yamamoto oo ergeyga Qaramo Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya in tani beddelkeed la fulin doono inta badan dalabyada kale ee ay wataan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe si wadahadallada ay dib ugu bilowdaan, heshiisna looga gaaro doorashada. Magaalada Muqdisho ayaa durbaah laga dareemayaa hub aruursi kadib markii la dareemay in Farmaajo doonayo in uu muddo kordhin loo sameeyo. Ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa bilaabay in ay hub iibsadaan kadib markii ay dareemeen in weeraro kasoo wajahan yihiin. Sebinka iyo BKM-ka ayaa hadda laga dareemayaa sar u kac, iyadoona aad loo iibsanayo, waxaana xaalka Muqdisho maanta u muuqdaa saansaan colaadeed. Dhanka kale, qorshe ka dhana Farmaajo ayaa lagu dareemayaa Muqdisho, iyadoo uu jiro qorshe dowladda kumeel gaar ah looga dhisay, waxaana wada qorshahaas Golaha Badbaadinta Qaranka Soomaaliya. Madaxdeeda oo tusaale u noqon waayihii xumaa ee la soo maray.
Ayaa hadda u muuqda kuwa dagaal gelinayo dalkan kasoo kabanaya waayihii xumaa. Saraakiil ka socota dowladda federaalk Soomaaliya oo shir ooga hadlayo caqabadaha xuduudaha, xalinta khilaafaadka iyo maareynta isticmaalka hubka fudud uga qaybgalay dalka Uganda. Shirkan oo ahaa mid heerkiisa sarreeyo ayaa waxaa looga hadlayay faafista iyo maareynta isticmaalka hubka fudud, Small Arms and Light Weapon Management, SALW. Adeegsiga hubka fudud ayaa ah mid dhibaato weyn ku haya Geeska Afrika. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta maareynta hubka fudud ee RECSA oo ay ku midaysan yihiin wadamada Geeska Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socota dhammaan wadamada Geeska Afrika kuwooda madaxda ka ah xuduudaha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa shirkan uga qayb galay saraakiil sarsare oo ka shaqo leh arrimaha hubka fudud ee xuduudaha iyo gudaha dalka. Shirkan ayaa la isku wadaarsaday dhammaan caqabadaha ka jira dalalka Geeska Afrika ee dhanka xuduudaha iyo sida ugu fiican looga hortegi karo isticmaalka dhanka qaldan ee hubka fudud ee sida sharci darrada ah uga gacangeliya dadka, kooxaha aan ku shaqada lahayn iyo shacabka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro heshiis halis ah oo ay kala saxiixan doonaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo ku baaqay in fiiro gaara loo yeesho. Cumar Cabdirashiid oo ah senatar ka tirsan Aqalka Sare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in heshiiskan oo ah mid amni iyo difaac la doonayo in dhowaan lagu saxiixo magaalada Addis Ababa. Heshiiska amni difaac ee la isla dhex marayo ee u dhexeeya Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya wuxuu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho, sababtoo ah si xun adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqon doontaa arrin walaac dhab ah leh haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waqtigeeda dhammaaday ay isku daydo in heshiis noocan ah ay ku saxiixdo Addis Ababa, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa Abiy Axmed ku gacan siiyey dagaalkii gobolka Tigre, halkaasoo hay'adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha ay sheegeen inay ka geysteen tacdiyo ay ka mid yihiin dil, kufsi iyo jirdil. Kadib cadaadis caalami ah, Abiy ayaa toddobaadkii tegay Asmara kana codsaday Afwerki inuu ciidamadiisa kala baxo halkaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ganaax mid $700 ah ku riday 31 ruux oo si sharci darro ah ugu kalluumaysanayay biyaha xeebaha u dhexeeya magaalooyinka Xarar Dheere iyo Hobyo. Sidoo kale waxaa lagala wareegay doontii iyo qalabkii ay wateen. Kalluumaysatadan ayaa kasoo jeeda dalka Yemen. Guud ahaan dadkan la qabtay ayaa ka koobnaa 39 ruux, hase ahaatee sideed ka mid ah ayaa ah caruur, sida ay ku dhawaaqday maxkamaddu. Ciidamada amniga xeebaha Hobyo iyo Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa 3 cisho ka hor gacanta ku dhigay kadib howlgallo isdaba joog ah oo ay ka wadeen xeebaha Galmudug, gaar ahaan degmada Hobyo iyo deegaanada ku dhow dhow. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay lagu qoray baraha bulshada, kuwaas oo sheegayay in Deni uu ku tanaasulay qorshaha Madasha Badbaado Qaran iyo saamileyda kale ee ay uga mid noqonayaan heshiiska arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraalkan oo la soo dhigay cinwaan Facebook been abuur ah oo ay u eg midka Saciid Deni ayaa lagu yiri: "Waxaana ku tanaasulnay qorshahaygii aan ku doonayey in dhammaan xubnaha Madasha Badbaado Qaran iyo saamileyda dalka ee arrimaha doorashooyinka, kadib markii aan aragnay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday uu doonayo inuu sameeyo muddo kordhin aan sharci ahayn." Jaamac Dabaraani ayaa qoraalkiisa ku tilmaamay mid lagu been abuurtay madaxweyne Deni, iyada oo la adeegsanayo cinwaan aan sax ahayn. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qoraalka lagu sameeyey habka online-ka ah, sida uu hadalku u dhigay. "Wax la eriyo been baa ugu u gaabis cinwaanka saxda ah ee madaxweyne waa kan Honorable Saciid Cabdilaahi Deni. Sawirka ayaa mid lagu been abuuray habka online-ka, ayuu yiri. Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa ku midaysan Puntland, Jubbaland, Midowda Musharaxiinta, guddoomiyaha Aqalka Sare, iyada oo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho si ay uga qayb noqoto dadaalada socda ee doorashooyinka. Si kastaba, hadalkan ayaa Kusoo aadaya iyada oo uu dalku ku jiro marxalad adag oo kala guura, waxaana weli sir ismarinwaa uu ka taagan yahay doorashooyinka 2021-ka. Intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war mudan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.